Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadii sayniska Somaliland, Maxamed Daahir Axmed, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada dowliga ah ee gobolka Gabiley, waxaana kulankaasi lagu gorfeeyey sidii kor loogu qaadi lahaa tayada aqoonta waxbarashada dugsiyada dowliga iyo in dugsiyada ku yaala tuulooyinka gobolka dardar cusub la geliyo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland, Maxamed Daahir Axmed, iyo maamulka gobolka iyo ka degmada.
Maamulo inuu ku koobnaado un maaha inta maxayda galaaskiisa fadhida. Waxa weeye markuu sanad dugsiyeedku bilaamayo, ardayda cusub inuu waalidiinta ku baraarujiyo iyo bulshadu deegaanku ka jiro in caruurta maxayda waxbarashadii la qoro oo enrollmentigii ka qayb qaato. Maamulaha shaqadiisa waxaa ka mid ah, sidii horeba loo sheegay, inuu isku xidho iskuulka maamulo ka yahay amba goobta waxbarashuu maamulo ka yahay iyo bulshada halkaa degan. Laga tago shaygan qaaliga ee uu hayo oo ubadkaa wax la baraya ah, hantida meeshaa taalla iyo nadaafadeeda.
70 maamule maanta halkiina laysugu ken yeedhay. Mar waxay idin tahay isbarasho, marna waxay idin tahay dhiirigelin shaqadii aa qaranka iyo gobolkaba u hayseen. Maanta haddii ay maamulka degmada, maayarku madaxu yahay, golaha deegaanku ay 77kiinaas shirna u qabteen, gunana u qoreen, waxaad tihiin halbowlihii dhaqaajinayay waxbarashada gobolka. Iyadoo waxbarashadu waxay ka soo bilaabantaa tuulooyinka iyo degmooyinka si gobolkuna isugu xidhnaado.
Kan maantu sidaa laga soo dhawaajiyey ama laga hadlay, ujeedadiisu waxa weeye sidaynu u tayayn lahayn ee aynu u xoojin lahayn waxbarashadii hoose dhexe gobolka. Maanta halkan waxaa jooga 77kii iskuul ee hoose dhexe gobolka ku yaalay dhammaan maamulayaashoodii. Waxaynu ka wada hadlanaa sidaynu u tayayn lahayn waxbarashada. Dowladda hoose sanadka 2019-ka waxay qorshaha ku darsatay inay iyadu mas-uuliyadda qaadato dhammaan shaqaale hoosaadka iyo sidoo kale gunnada la siinayo maamulayaasha, $50 oo maamulo kasta la siinayo 77kiina bil walba.
Laakiin waxaan idiga doonaynaa caruurtiinna, caruurteenna, iskuulkaaga inay ka muuqato firfircoonidaasi.
Waxaad maamulay ogaataa, marka koowaad waxaad waxa weeyaan mas-uul uga tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska deegaanka dugsiga aad maamulka ka tahay uu ku yaallo deegaanka laftiisa, si aad bulshada ugu soo xidhi lahayd waxbarashadaad ugu soo xidhi lahayd.
Baa hayn doonaa, laakiin intaad hayso inaad kaga tagto wax la xasuusan karo. Maamulayaashu waa lafdhabarta waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ama dalka, sababtoo ah iyagaa waxaynu u dhiibnay ama haya awlaaddii oo lagala xisaabtamaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyada dowliga ah.
Hawshaa ay noo sheegeen ee mushaharka 50%-ka ay noo kordhiyeenna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Tii haddana moraaliyan markaad hesho maanta waxay noqonaysaa mid toolo kaa muuqan doonta kormeerka.
Wayaanla Xaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.